Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo wada dhawaada walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, furo gambaleelka. Inta hore ila joogta aad baa u mahadsantihiin, kommentiyadiina quruxda badan markasta waa idinka mahad celinaya. Inta hadda kabacdi igu soo biiri doontana aad baad u mahadsantihiin. Inta hadda igu soo biirtana thank you baan leeyahay. Inta hore ila joogtana dee horaabad ila joogtee, thank you.
Tigu lama daalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar alle kuma tuso, waraabuhuna kuma cune.
Intaas waxa waaye baalkii. Okay, horta aad baa idinka mahad celinayaa mar kasto. Ilmahan la qaadanayo oo muslimiinta ah waa ilmo business u furan, waa ilmo business laga dhigtay. Marka aniga aan kula soo hor fariisto waa la yaabaysaa, aan ku dhaho war ilmahayga waa la gatay, war ilmahayga waa la gatay. Billions baa ilmaha marka la gato ku baxa. Naagta socialka fadhida lacagay qaadataa, midda socialka badroidkaaga ee lacagay qaadataa, tan cunugaaga guriga ku haysa lacag bay qaadataa, tan cunugaaga guriga ku haysa saacadda ay soo socoto hooyada iyo ilmuhu ay kulmayaan buug iyo qalin bay wadataa. Buuggaas iyo qalinkaas waxay ku qoranaysaa saacaddii ay soo socotay iyo tii ay sii socotay markay baxdo iyo saacaddii adiyo cunuga aad meesha wada joogteen. Gaariyay qaarkood wataan. Hadda labada faamilo aniga labada wiilo ugu yaryar iga haysto labaduba gawaari bay wataan. Shidaalkooda waa la siiyaa, saacadda ay soo socdaan lacag waaye, saacadda ay sii socdaan lacag waaye, markii ay meesha imaadaan halka saaco ilmahayga arkaayo lacag waaye. Okay, naagta meesha joogto oo xafiiska dhexdiisa joogto aniga ilmahayga markaan kulmayno na fiirinaysa waa lacag. Halka saacay buug iyo qalinka intay soo qaadato qolka nala soo gelayso aniga ilmahayga wax naga qorayso waa lacag. Markay ballanka reerka u sameynayso waa lacag oo dhahayso ilmihii keena. Markay aniga leedahay imo waa lacag oo ballanka ii sameynayso. Anigu markii aan baxaayo lacag layma siiyo. Markii aan baxaayo anaa soo shoobin gareeyo, soo adeego, ilmaha wuxuu rabo u geeyo, lacag cidina iguma siiso. Maanta haddaan anigu ilmahayga haysto xaq waxaan u leeyahay in dowladdu iga caawiyaan laba meelood. Meel calaa cunug 200 baa la isiinayaa, meelna calaa cunug waxaa la isiinayaa 260, adigu 460, 500 iska dhig. Intaasa calaa cunug lagu qaataa. Okay, ilmahan markii la qaatay dagaalkii saddexaad oo adduunka, inagu waxba ma qorno, waxna ma akhrino, inteena badanoo qurbaa joogto fulayna waynu nahay. Anigoo kale waxaa la dhihi karaa geesi garab waaye baa ahay, sababtoo ah anigu wax walba oo anigu aan qabo waa ku dhiiradaa waana sheegaa, laakiin ma haysto geesiyaal kale oo sidaydoo kale isoo garab istaagaya oo dhahaya waxaani waa wax sax ah, waa wax jiro, way dhacaan, waddankay ka dhacaan. Okay, maxaa dhaca marke? Waxaa dhaco cunugaaga in la gato oo business laga sameeyey. Haddii cunugaaga business laga sameeyey, ma kuu soo noqonayaa? Maya, kuuma soo noqonaya. Sababto haddii cunuga kuu soo noqdo, naagtan lacagtii baa ka istaagayso. Xaggee lacag ka sameynaysaa? Meel ay lacag ka sameynaysaa ma jirto. Okay, hadda corona dhacay, adduunku waa xirxirmay, dhagax baa soo dhacayaa la yiri, cabsi badan baa adduunku galay. Hadda wadamaa isduqaynayaa la yiri, nuclearo samaystay, laga baqayo 16-ka bisha maanta ahayd in maxay ahayd wadamada qaar la duqeeyo. Okay, adduunku argagaxaasi cabsidaas ay ku jiraan. Adiguna waxay ku jirtaa Xafsa maxay YouTube ka sheegtay, Xafsa maxay tiri? War ilmahan la qaadanayo waxaa dhacday dagaalkii labaadoo adduunka, dadkii xabadda loo dhigayo waxay ahaayeen dadka madow. Markii dadkii madoobaa lasoo dhameeyena dadka Eeshiyaanka ahba xabadda loo dhigay, brownka ahaa. Ninka cad wuxuu fadhiya kombyuutarka gadaashiisa. Haddana waa sidii ilmahan annaga nala ka guranayo. Haddaad u malaynaysa Carabta keliya in ilma laga qaato, lagama qaato. Waxaa laga qaataa Carab, waxaa laga qaataa Afghanistan, waxaa laga qaataa Soomaali. Dad baa ku dhahaayo ostri Xafse iyo labada qof oo kale ilmi ka maqayn. Igama maqna. Argagixi xalay aa arkayseen reer kasta oo qurbaha jooga, haddaad Jarmal joogtid, Haddaad Sverige dhexdeeda joogtid oo Sweden caasimad u tahay, haddaad Austria joogtid, haddaad Deutschland joogtid, haddaad Netherland joogtid, haddaad Noorkaha joogtid oo Norway aad joogtid, haddaad Switzerland joogtid, meel kasta marka ilma la qaada, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Australia joogtid iyo haddaad Canada joogtid, marka ilma la qaadanayo argagaxaasaa waalidka la geliyaa. In waalidka argagaxitii la geliyo, waalidka dhulka lala dhaco, waalidka la dilo, la jir dilo, ilaan cid ujeeda ma jirtee, la jir dilo, waalidka la xirxiro baa la sameeyaa. Okay, xaqiiqada dhabta ah waa kana. Hadda oday waxaa ka hadlaayo Noorke eh. Noorke markaan ku leeyahay waa Sweden. Reer Sweden waxaan ka sugaynaa inay soo turjumaan. Aniga gabadha iisoo dirtay way soo turjunta, laakiin reer Sweden waxaan ka sugayaa inay commentiga kusoo turjumaan marka aynu dhegeysano.
När vi då går över till Sverige så säger jag det och har sagt i kammarrätten och förvaltningsdomstolen i Stockholm att sök upp den egna kommunens pedofiler. Och de finns vanligtvis i högsta ledningen. Kanske just som socialnämndens ordförande. Börja där. Socialchefen kan också vara. Där kan du hitta. Där kan man hitta de pedofiler. Och sen hittar man i följd av de fulaste fiskarna så hittar man
Aniga biyaa xaqa feeraha ka dilaaciyey. Odaygaan hadlaya waxa waaye oday Sverige dhexdeeda jooga, Sweden dhexdeeda jooga. Xaqa animaa feeraha ka dilaaciyay? Kama dilaacin aniga xaqa. Waxa uu ka sheekeynaya waxa waaye Germany iyo Sweden, sida qaabka ilmaha loo qaato, qaabka ilmaha loo dhaqmo. Corona dhacay. Corona hadduu dhacay, waxaa dhacday dadkii ishaqa la-aani ku dhacdo. Naagihii kombyuutarkaani soo wada fadhiisteen, waxay dhaheen ilmaha rabnaa inaan hayno. Ilmihii waxaa laga soo guranaya marka dadka ajaanibka, Carabta laga soo guraya, Soomaalida laga soo guraya, dadkaa laga soo guraya. Waay dadkan shaqaa loo yeelayaa. In maalin shaqa la-aan ku dhacdo lama rabo. Ilmahaagu marka waa business. Haddii aad joogtid qurbaha, waxaan ku leeyahay tag Turkiga, luuqadda Soomaaliga aa ilmaha kuu soo baranayaan, diinta Islaamka ilmahaaga kuu baranayaan. Tag Sacuudi Carabiya, tag Egypti, Imaaraadka fadhiiso, Egypti tag, Turki tag, Africa tag, Aasiyada kale tag. Ilmahaaga diinta Islaamka iyo dhaqankooda ku hanuuni. Maanta aniga waa igu dhacday, waa business, waa igu dhacday. Ilmahaygii baa laga ganacsanaya, jirkaygii baa laga ganacsanaya, labadayda lugood dhexdooda waxay noqotay business. Caawa hadaa cunug dhala waa la iga qaadanaya, sababtoo ah naagtan lacag bay rabtaa, lacag bay meesha u fadhidaa. Gabadha ila midka oo hore ilmaha looga qaatay business baa ku socdo, saasoo kale lacag baa laga rabaa, ayadaa business laga sameynay. Aniga businesska waa la iga sameeye, walaasheey, adiga yaan business lagaa sameynin. Aan ku soconno odayga. Way ma ogolo YouTube waa inaad hadal soo dhexgelisaa markaad soo qaadanayso qof caddaana.
De HVB-hemsägare som får ta hand om barn, LVU infångade barn. Och det finns en kvinna som har skrivit som heter Sofia Rapp Johansson. Hon berättar i en bok om hur hon har varit med i 11 HVB-hem och flyttats från, eller familjehem och flyttats från det ena till det andra. Och i 10 av de 11 hemmen så blev hon sexuellt missbrukad av ägaren. Så att det här är en verksamhet som myndigheterna håller totalt tyst om. Och alla politiska partier, och det betyder att nämndemännen i förvaltningsdomstolarna har betalt för att hålla tyst om det. Hemifrån, bakifrån, från partiet.
De pengar är de svarta, varför syns de inte i?
Nej, man skäms ju för att göra det här. Och att avslöja detta, att vi är värre än till exempel Tyskland. Det har visat sig att antalet tvångsomhändertagna i Sverige är 7 gånger högre än i Tyskland per capita räknat. Så att om det är 35 000 LVU omhändertagna barn, tvångsomhändertagna med lagen om vård av ungdomar, Som stöd så är det ett falskspel för att ta hand om barn som man kan sälja vidare till sexmissbrukare och pedofiler. Och det värsta av allt är ju det att socialens egna tjänstemän kan vara delägare i de HVB-hem dit de skickar barnen. Det vill säga, de som har rätten att ta om hand
Okay, intaas waxa aan kaaga soo waday oo aan kuu dhegaysanaya waxa waaye business ka socda. Aniga businesskaasa igu dhacay, hadda ka dambana businesskaas waa wax meel ii yaalo. Ilmo akhlaaqdooda la rabo in la bedelo, ilmo diintoodii la rabo in la bedelo, ilmo la rabo dagaalka saddexaad adduunka xaabadii dabka lagu shidi lahaa in laga dhigo. Dagaalka saddexaad adduunka hadday dhacaan, ilmaha Yurub aa ku dhalaysa ama America ku dhalaysa ama Australia ku dhalaysid ama aad ku dhalaysid mee adigu Orobo aad ku dhalaysid, yay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan dalka adiga aad joogto, sababtoo dalkaaga wax kama yaqaanaan, diintaada wax kama yaqaanaan, dhaqankaaga wax kama yaqaanaan. Sheekh Dabcasaroo jiraa wuxuu yidhi, nin baa kahor wuxuu yidhi, ilmaha aynu dhalnay waa gaalo yaryaroo aynu korsanayno, ayagaa ku shubaayaan, waxay ayagu ku shubaan bay ku dhaqmayaan. Aniga waxaan idin leeyahay, hadda dadkii banaanbaxa daraad sameeyey, cunaqabateena lagu sameeyey, see wadanka u sheegi kartaan dhibaatadii ku dhacday? Dhibaatada wadanka ku dhacday waa la sheegayaa, ilaa Heeg baa la isla tegayaa. Ruufyaamadii oo qaada. Anigu saak meel baan aaday, kamana hordhacayo meeshaas. Markii danahayga iyo waxay iiga soo dhammaadaan ayaan ka sheekeyn doonaa. Ilaa Heegna waa la soconayaa, sababtoo anigoo kale Jineefa sharci isiisa, Austria sharci imasin, kama haysto Austria sharci. Austria sharciga bilaadantinimada bixisana kama haysto, oo bilaadantinimo aniga Austria imay siinin, ima aysan siinin. Citizenka wadankoodana ma haysti, oo aniga Austrian ma ihi. Xaggaan sharci ka haystay? Anigu waxaan sharci ka haystaa Geneva. Aniga meeshaan maanta haddaan shaqada yaro aan ka shaqaynaya aan kasoo fariisto, Austria ayadaa lacag igu qabta. Maantana ayadaa lacag igu qabta, canshuur baan wadanka soo geliyaa, Steuer waxa la dhahaa wadanka soo geliya, ay iga goostaan. Beri haddaan shaqadeeda kasoo fariistana, UNHCR ba waxay igaga soo qaataan lacag, igaga soo qaataan, maadaama qaxooti aan ahay, refugee, full refugee aan ahay, refugee buuxa aan ahay. Dadka laakiin wadanka joogaan oo ayaga wadanka sharciga bilaadanka bilaadantinimada ay siiyeen Austria, ayagaa xoolo siiyaan, ayagaa ilmaha xoolo ku siiyaan. Laakiin aniga faa'iida igu qaban. Caawa haddaan isbitaalka galo, malaayiin kun bay kusoo qaataan. Haddaan caawa maxay shaqada kasoo fadhiistana, lacag bay iga sameeyaan, business ay iga sameeyaan. Intee u socdaa marka? Aniga meesha aan u socdo ma dhowa, meesha aan u socdo way dheer tahay. Haddaad geyn lahayd ruufyaankiyo, haddii aadan geyn lahayn, cid aniga cuno qabateen isaaraysa ma jiro. Hal eero Austria leedaa ma cuno. Xoog baan leeyahay, Ilaahayna wuxuu iigu daray xoolo, waana ku faraxsanahay inta aan xoog leeyahay oon xayi ahay oon ciidda korkeeda caafimaad sankaygu neefsanayo, caafimaad ku kor marmarayo. Ilmahaygana kama hari dooni. Maalinkii aan duuduumo oo xilliga ay sheegeen 63da sane dumarku ay ku galayaan, maxay pensionka ku noqonayaan, aan ku noqdana ma ka fariisanayo, saasaan usoo taagnaanaya. Anigoo igu dhacday ruufyaankii oo adiga yay kugu dhaceen. Adiga waxaa kuu taala ruufyaannimo airportka dhoofi karin. Qaad warkayga, u gee, u fasir, u turjun. Aad baa u mahadsantihi Soomaali Maxamedey. Please clipka sii share gareeya, meel kastana gaarsiiya. Ilmaha yagu waa business. Ilmaha adiga guriga kuu jooga haddiise maanta kugu dhicinoo businesskaas maanta aan lagu gelin, berri baa lagu gelin doonaa. Waxaa la yiri usha walaalkaa ku dhacdo gumadkeeda adigana uu kugu dhacaya. Marka haddaa igu farxi lahayd, haddaa iga nixi lahayd, haddii aad dhihi lahayd maxay ahayto, maxay uga hadlaysaa, aniga saasaan u hadli doonaa. Geesigu ma gabado. Anu geesiyad baan ahay. Muraayadda horteeda intaan tagaa nafteeda waxaan u sheegay inaan ahay geesiyad garab weyday, geesiyad dad weyday inaan ahay. Haddaan dad heli lahaa maantana waxaa noqon lahaa power, laakiin maanta geesiyad dad weyday aan ahay. Peace and love. Aad baa idin jeclaa.